Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaal, meel kasta oo joogtaan, caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idiin rajeynaya insha Allah tacaala. Waa walaashin Shukri oo haddana video kale idinla soo noqotay. Galabtay waxaan rabaa xoogaa inaan ka hadlo, faahfaahin yar inaan ka soo jeediyo, maxay ahayd, Mombasa. Su-aal baa la isoo weydiiyey, waxaa la yiri xaafadaha laga degi karo ugu fiican Mombasa waa kuwee? Marka waxaan rabay su-aashaas inaan ka jawaabo. Mombasa waxaa ku yaala xaafado kala duwan. Maxay ahayd, xaafadahana waxay xaafado anfacaya qoysas kala duwan oo raba in ay helaan meel raaxa leh oo nabad ah oo ay ku noolaadaan oo caruurtooda ay ku korsadaan. Mid kasta oo ka mid ah xaafadahaas, xaafad kasta yacni oo ka mid ah xaafadahaasna oo xaafadahan ku yaala Mombasa, waxay leedahay soo jiidasho gaar ah oo dabooleysa baahida qoyska iyo qaab nololeedka kala duwan ee familiyada ay u kala nool yihiin. Yacni famil kasta wuxuu leeyahay baahi gooniya. Laba famil oo isku mid ah, laba famil oo Soomaaliya oo isku si u nool oo wax walba isku mid kaahi ma jiraan, way kala duwan yihiin. Marka xaafadahana sidoo kale waa kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa xaafadani hadda aan ku dhaho, ani ahaan fikradeyda, xaafadda aan ku dhaho way ugu fiican tahay xaafadaha, waxaa laga yaabaa marka aad timaadid ama aa usoo guurtid ama aa aragtid inaynan ku anficin. Marka waxaan saas u dhahayana waxay tahay inaa ogaataan waxaan aniga aan idin sheegayo, warbixintan aan idin soo siinayo waa ani fikradeyda, aniga ahaan dookhayga, meeshaan jeclaan lahaa inaan dego. Xaafadaha Mombasa markaan fiirshay, xaafadda ugu fiican oo aan idiin sheegayo oo idinla wadaagayo waxaa la dhahaa Nyali. I think inay Nyali inay dhahaan iyo inay Nayali dhahaan ma kala sheegi karo, laakiin waa Nyali. Marka xaafad fiican waaye. Ani ma degani, sababta laakiin aan idinkugu recommend gareynayo waxay tahay wax kasta oo aa u baahan tahay oo family haddaad tihiin, caruur aa korsanaysaan, yaryar wadataan, iskuulle ilmaha aa wadataan, diintii aa rabtaan inay dugsiyadii inay aadaan, masaajidkii aa rabtaan inaa u dhawaataan, Soomaalidii ay degan tahay oo aadan cidlooneynin. Soomaali badan aa degan, maxay ahayd, kulligoodna waxay u badan yihiin, kulli ma dhihi karaba, waxay u badan yihiin dad dibadaha ka yimaaday, wadankii doonta ha noqoto, qaaradii doonta ha noqoto, ba dad dibadaha ka yimaaday oo meeshu yimaadeen inay caruurta ku korsadaan, dhowr koosana degnaadaan. Waa jiraan kuwo toosu degan ama wax badan deganaa ama qorsheynaya inay wax badan degnaadaan. Marka haddii aa ku fikiraysid inaa usoo guurto Mombasa, meelahan xaafadahan waa kuwa mudan in aad siiso sahmin. Xaafadan aan idiin sheegayo weliba imaada arka haddii Ilaaha idmo. Xaafadan waa xaafad deegaan sare ah, waa xaafad caan ku ah oo aa ka helaysid waxyaabo badan sida mallasha casriga ah. Waxay u dhowdahay oo kale, maxay ahayd, xeebtii bay u dhowdahay. Waxay dhahaan Nyali Beach, xeeb la dhahaa jirto Nyali, xeebta Nyali xaafad meesha ay dhahaan. Soomaalidu waa ku badan yihiin meeshaas. Yacni waxaan ka wadaa subaxi socodkay u aadaan, maxay ahayd, dabaashay u aadaan. It's a family oriented xeeb ah oo awowayaalkii iyo ayeeyooyinkii iyo hooyooyinkii iyo aabayaalkii iyo caruurtii iyo ay tagaan. Hadday noqon lahayd dabaal u tagi lahaayeen, hadday noqon lahayd socod inay u tagaan, hadday noqon lahayd inay yacni galabtii casri ahaan ay meeshaas ka fadhiistaan. Maxay ahayd, waa xeeb qurux miiran ah, waa xeeb degan, waa xeeb nadiif ah, maxay ahayd, oo ku fiican yacni dadkeena faamiliyada aan wadano ku fiican. Marka waxaa xataa waxay ku siinaysaa chance-ka aad dadku baratid, dad dibadaha ka yimaadeen, maybe inaad la kulantid qof gobolka aa ka timaaday ama wadankii aa ka timaaday ka yimaaday. Marka access fiican waxay kuu siinaysaa, public access oo aad beach ku tagtid aa ku helaysaa xaafadda Nyali la dhahay. Waxay kaloo leedahay mallasha idiin sheegay, waxaa ku yaalo dukaamo waaweyn oo haddii ahaan lahayd supermarketyadii, yani dukaamadii groceryga, haddii ahaan lahayd dukaamadii waxyaabaha kale lagu gado oo casriga ah oo levelka yacni de wadamadaasaan ka nimaanay lamid ah ama usoo dhow.
Maxay ahayd, waxaa ka helaysaa maqaayado waaweyna ku yaalo, maqaayado, yacni waxaan ka wadaa magacyo leh oo brand ah. Waxaa ku yaala maqaayadaha kuwa caadiga ah, dhexdhexaadka waa ka helaysaa, kuwa hoose waa ka helaysaa. Wax walbo adiga madaxaaga kusoo dhaca xaafadaas Nyali waa ka helaysaa. Saa hore idinkugu soo sheegay oo usoo mention gareeyay, qoysaska ku nool xaafadda Nyali waxay haystaan oo ay ku raaxaystaan xeebtaa ka mid ah, mallasha ka mid ah, dukaamada ku yaala. Waxaa kaloo also ku yaala recreational facilities, waxaa ku yaala gymam fiican. Marka dukaamadii caruurta, yani waxyaabaha maaragtay ilmaha lagu entertain gareeyo, waxaa ku yaala meelaha ilmaha caruurta la geeyo, ay ilmaha lagu soo ciyaarsiiyo ay ku yaalaan. Waxyaabahan marka aan idiin sheegayo oo xaafadaas Nyali ku yaala ayaa waxay aniga fikrad ahaanteyda xaafadda Nyali ee number one u gelisay markii aan barbar dhiga xaafadaha kale oo ku yaala Mombasa. Maxaa yeelay waa family oriented xaafad ah, waa nabad xataa ya laamiyadeeda waa wada dhisan yihiin. Ani hadda xaafadaan deganahay laamiyadeeda ma dhisna. Xaafadda gudaheeda jidadka dhex maraan ka hadlaa. Laamiga weyn dhismaa noogu socda hadda, laakiin xaafadaan deganahay gudaheeda jidadka ku yaala ma dhisna. Nyali laakiin waa dhisantahay jidadkeeda. Waxyaabaha kaloo aada ay Nyali xaafadaha kale ay dheer tahay oo muhiimka ah waxa waaye waxaa ku yaala iskuulaadka international schoolska. Waa idiin soo qoraa haddii Ilaaha waa kasoo hadlaa video yar, ma dheeraanayo, bad mid yar xoogaa waxaan more xaafadda Nyali intaan sii dhexgalo aan idiin soo faallooyin dhaadheer oo hoose hoos hoosey ah aan idinkaga soo hadlaa, sida iskuullada ku yaala magacyadooda iyo waxyaabahaas. Baad iskuullada internationalka Mombaasa ugu fiican waxay ku yaalaan xaafadaas, badankood waxay ku yaalaan xaafadaas. Waxay kaloo leedahay xaafadda Nyali isbitaalo fiicana ku yaalaan, isbitaaladiyaa ku yaalaan, clinicyadiyaa ku yaalaan. Ani hadda haddaan u baahdo, let's say maalin dhexdaasa waxaa dhacay, maalin waxay ahayd bisha Abriil, maalin ka mid ah anoo subaxii qaxwo karinayo, qaxwo sameynayo, qaxwada intaan soo kariyay kirligii ma daboolin. Aan kirligii saasuu qaaday anoo shubaayo oo ku shubaayo, maxaan dhahaa, ee sheeg, koobka. Somehow si wuxuu dhaceen ma aqaani, maradii ay fakatay aan saas ugu hayay kirliga. Markaasaa kirligii oo dhanaa wuxuu iiga daatay gacanta midigta ah oo iiga daatay. Waxaan isla markiiba marka waxaan rabay inaan aado ka gaarsiiyo isbitaalka si boomaatooyin iyo waxaasaan ugu soo helo. Biyaan ku shubay qabow, 10 minute camal aan biyo qabow ku hayay, then waa baxay. Markaan baxay Nyali clinican tegay, Nyali ku yaala. So ani waxay jirtaa ilaa iyo say traffic waxaas doona jirin 15 minutes cliniga. Weliba Nyalida dhankana soo xigta, xaafadeeda soo xigta uu ku yaala, oo maaha Nyali deep in loosii galaayo. Marka saasoo kale waxaan ka wadaa, Nyali haddaad degan tahay, isbitaalada yaa ku yaalaan, access waxaa u haysataa healthcare centeradii. Waxyaabaha kale oo ay ku fiican tahay oo points badan ay ku dheer tahay xaafadaha kale ay kamid tahay. Mallasha ku yaalo, insha Allah xoogaa yaryar oo videoyada video waa kusoo daraya. Waxaa kamid ah, waxaa la dhahaa mid waxaa jira la dhaho City Mall, waxaa jira mid la dhaho Nyali Center, ku cusuboo hadda jid Links Road la dhaho oo dhex mara xaafadaas Nyali oo hadda dhow la furay, would say adig xoogaa ka hor, ma badneen, sanadii bar meelahaas la furay aa jira isagana oo mall cusub ah. Balaasooyinka iyo gas stationada iyana saasaa loo furayaaba, tiradii ka bateen, maasha Allah. So waa meel baahida familka, weliba haddii familka uu yahay famil intuu soo baxo caruurtii hooyo inta looga tagaayo aabo uu noqonayo, waa meel u fiican. Maamada waxay helaysaa support badanay ka helaysaa, simple life ka helaysaa, waxay ilmaha ay u rabta way ka helaysaa. Hadday baabuur gadato, ama ayadaa ku wadan karaysa meesha ama driver hire garaysan kartaa, which is gabdhaha badankood sida ay sameeyaan. Easier bay nolosha ku noqonaysaa. Basically Mombasa oo dhanba waxawaaye nolol waxaa loogu yimaadaa slow ah. Nolosha orodka badneed xagga ma jirto. Hadda fiiri, waxaa idin sheegaa sheeko maanta dhacday. Yar baa Maraykan ka yimaaday, family ahna soo booqday. Marka meeshaan wuxuu ka gatay apartment. Apartmentigiyaa dhammaadeen. Markii dhammaadeen marka wuxuu imaaday in lagu wareejiyo, yacni furihii lagu wareejiyo wixii. Alaa kulli xaal, subaxii 5 In the morning 5 a.m. uu soo kacaa ilaa iyo 9 anagana suga. Anaga 9 maxaa waay, 10 aan iska soo kacaynaa, ilaa 9, 10 uuna sugaa. Markaasu waana dhibsaday jaa 2 beri 3 beriyo joogaa, waa dhibsaday. Wuxuu bilaabay inuu dho, "Adin kaali, maanta o dhan aan sugaayo, soo jeeday saaxiiba meeshaan orodkii yaa North America uga soo tagnay adaa wadatid, annaga waa naga haray." Anaga jaa dhaqankii meeshaan aan la qabsanay ee slow. Xafiiskiyaa lagu ordaayaa. Xafiiskii markii uu tegay waa xiran yahay xafiiskii, wax jooga male. Waa 9 a.m. As waa yaabanya, madaxuu xoqonooya. 9 a.m. xafiiskii meesha waa xiran yahay. Maxaa waa dadkan professional ma aha miya? Of course professional way yihiin. Mombaasa nolosheeda dhanaa slowgaas ah. 9 aa la iska imanaa, 10 aa la furaa. Weliba Jimca haddii tahay maba kusii jirtaba. Maxay ahayd magaalada markaan aadayna, tusaale ahaan haddaa meelaha danka leedahay, lase meelaha xawaalada lacagaha lagu soo shubo kale haddaa danka leedahay, haddii mar la gaaro 6 saac oo aa og tahay 6 saaci bar way xiraan, inaadan 30kaas daqiiqo ku gaari karin, waa inaad sugtaa inaad xaafadaada ka baxdid 8 saac, 8 saac, 8 saaci bar galabnimo. Sababta waxay tahay 12:30 way xirayaan, qadi xaafadahooda dadku u doonanayaan, waa iska soo qadeynayaan, naabay iska soo qaadanayaan. Meela socotaa? Ma fahmi waxaa idin dhahoy. Naabay iska soo qaadanayaan, 2 aa imanaa, 2:30 meesha la furaa. Xawaalada keliya gaaragu maaha, dukaamada, maxay ahayto, alaabta guryaha lagu dhiso meelaha ay ku yaalaan areadaas oo dhan waaba saasba, waa iska caadi. This is just a normal lifekooda, life stylekooda saasa. Waxyaabaha aan ku jeclaya ka mid tahay, maxaa yeele runta markaa fiiriso, saa doontid u orod, sidaa doontid u orod, maalin kasta furno oo shaqe, it just will not change wixii kuu qoran oo calafkaaga ah. Walahaadan ka badanna helen, ka yarna helen. Waxay soo xasuusiyeen hadda ka hor, years waxaan ka hadlaa waagaan Canada galnay. Maxay ahayd, xaafad waxaan deganay Cambridge la dhaho, Cambridge, Ontario. Axadda ma furnaan jirin. Waa dukaanka jumlada aan kasoo gadan jirnay, sida Sam's Club oo kale noo ahaa. Ma furnaan jirin, maxay ahayd, Axadda. Axadda waa xirnaan jirin. So haddii Saturday la gaaro oodan waxaa kasoo dhamaystirin oo Saturday dhamaato, Monday iska sugay micnaha. And that is nolosha inta taalo i ka fiican nolosha waagaas xagga oola jirtay ah hadda inta taalo.